Maamulka Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab loogu talagalay in lagu xifdiyo tallaalka xoolaha. Wariyaheena magaalada Garowe, Cawil Axmed Jaamac, ayaa warkan inoo soo diray.
Agabkan hay-adda VSF Germany ay ku wareejisay maanta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxa uu ka koobnaa gaari moodolka dambe ah oo Land Cruiser ah, talaagadaha lagu kaydiyo dawooyinka, kuwa caanaha iyo hilibka lagu kaydsho, talaagadaha talaalka, matoor iyo qalab kale oo ay ka mid ahaayeen kumbiyuutaro laabtoobyo ah. Wareejinta qalabka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa waxaa goobjoog u ahaa madaxda wasaaradda, mas-uuliyiin ka socday hay-adda agabkan ku deeqday ee VSF Germany. Waxaa ka hadlay qalab wareejinta Cabdirixiin Saalax Guure oo ka tirsan hay-adda VSF Germany, waxaana uu sharaxaad uu ka bixinayaa agabkan ay ku wareejiyeen wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoona xusay in qalabkani uu qeyb ka yahay mashaariicda ay ka wadaan Puntland, horeyna ay u soo fuliyeen mashaariic kala duwan.
Agab ka kooban tallaagadaha tallaalka lagu qaado, kombyutaro laptopyo ah, gaadhi Land Cruiser ah, allahuma salli calaa Maxamed, iyo tallaagadaha yarna VSF Germany waday muddo 3 sano iyo badh mashruuca caanaha, mashruuca hilibka yarna ay waday 3 sano. Mashaariicdaas oo dhammaatay, midna wuxuu dhammaaday bishii lixaad ee sanadkii tegey, midna wuxuu dhammaaday bishii 12aad ee sanadkii hadda isna tegey. Mashaariicda way soo gabagaboobeen, waxaa maalgelinayay Midowga Yurub.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Dr Ibraahim Xareed Cali ayaa uga mahadceliyey hay-adda qalabka ay ku wareejisay ee ay ugu deeqday wasaaradda, waxaana uu tilmaamay inay aad ugu baahnaayeen qalabkan oo isugu jira talaagadaha iyo gaariga, ayna horay hay-adda mashaariic fara badan dalka uga fulisay.
Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa qalabka kala duwan ay noo soo wareejisay mashruuca hilibka oo VS Germany ayna maalgeliyeen EEC da. Wasaaraddu waxay si wanaagsan ay wada shaqayn u lahaayeen hay-adda VS Germany iyo 3 sano iyo bar soo dhaafay. Haddee wax dhammaad ah adduunka ma jirin weli. Arrimihii ay ka soo shaqayn jireen caanaha oo kale waxbaa qabyo ka ah. Qabyo waxay ka yihiin waxaa taasna waxay mas-uul ka ah dowladda hoose in caagaga caanaha lagu keeno ay laga celiyo ummadda oo joogagii waa yaalaan.
Waxa weeye furihii gaariguna waa kaas. Aad buu mahadsan, aad iyo aad.